Acuudu billaahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, aniga oo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, waxaana doonayaa haddii Ilaahay uu yidhahdo subxaanahu watacaala inaan laba kelmadood oo aan isleeyahay waa lagama maarmaan halkan ka yidhaahdo oo ay ila wadaagaan ummadda Soomaaliyeed inta imika daawanaysa iyo inta daawan doonta. Ana isleeyahay waa cadaalad. Waa run in aan jeclahay inaan iska nasto, laakiin markaan arko dawaco sarar sidata, dawaco sarar sidata, ayaan bowdka ka soo boodaa oo aan idhahdaa: "Warmaya, dawaco sarartaad sidaahi maha cadkaagii." Waxaan doonayaa meeshan inaan ummadda Soomaaliyeed kala wadaago. Soomaaliyey, waxaan ognahay in aan soo marnay burbur dheer. Waxaan ognahay in midnimadeennii ay halis ku jirto. Waxaan ognahay in dalkeennii la gogoosanayo. Waxaan ognahay in shisheeye uu burburkeenna iyo kala go'go-eenna ka faa'iideysanayo. Waxaan se doonayaa in aan sababaha keenaya noocaasa inaan ka hortagno. Waxaadna ogaataan, shaqsi kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah waajibaad baa dalkiisa ka saaran iyo mustaqbalka ummaddiisa, si aan ula mid naqano noolaha kale ee aadamaha ah. Waxaa barnaamijkayga uu ku wajahan yahay beesha Isaaq iyo dulmiga lagu hayo kuwa doonaya waxa la yidhahdo midnimada Soomaaliyeed ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isi soo qaawiyey, isna soo hoos dhigay baalashlayaal aan Ilaahay ka xishoon oo aan dhaqan lahayn oo afka u kala qaadan yahay oo iigu rid ah is hoos dhigay, boobayana kuraastii ay iska lahaayeen ee ay midnimada ku lahaayeen beesha Isaaq, taasoo aan ahayn wax waayeel daawan karo, wax la fiirsan karo, wax laga aamusi karo, wax cadaalad ah. Ogaadana, furaha guushu waa cadaalad. Haddii aad aaminsan tahay inuu wadani yahay qofka Farmaajo raacaahe, waxaad iisoo dhigaysaa oo aad tusaysaa calanka oo dalkaasi leeyahay iyo meesha uu ku yaalla dalka Farmaajo la yidhahdaa. Anigoo ma garanaya dal Farmaajo la yidhaahdo iyo calan dalka Farmaajo leeyahay, laakiin waxaan garanayaa Madaxweyne Farmaajo oo shaksi ah, yimid tegina kara, ahna shaksi, dalkuna inuu yahay dal Soomaaliyeed, calankiisuna buluug yahay, uuna yahay wadanigu qofka daalimka u diida iyo boobka iyo cadaalad xumida iyo maanta tan beesha Isaaq kuwooda midnimo doonka ah ku socota. Kaasaa wadani ah. Waxaan wadani ahayn oo dabadhilif ah oo nacas ah oo liitoon dad ahayn qofka qof u muuqda ee dalkiisa iyo dadnimadiisii iyo diintiisii iyo calankiisii iyo mustaqbalkiisii iyo horumarkiisii iyo midnimadiisii qofka siisanaya haddana dad isu arkaa, kaasaan qof jirta ahayn, kaasaan ahayn wax lala sheekaysto ama inuu nool yahay inuu isma sax maaha, inuu noolaada xataa sax maaha. Kaasoo kale waxaa la yidhaha yahu oo inuu qool ku baxaba maaha. Intaa kadib waxaan doonayaa oo qof qabyaaladaysan, qofka maanta Farmaajo ku raacsan waxan uu samaynayaa, aniguna qabyaalad kuwaygii baan ku diiday. Dalkaygu seedigay maaha oo qabiilkaygii maaha, ee waa dal Soomaaliyeed oo intaba waa ka tayo weyn. Aabbahay iyo hooyaday baana siisteen. Intaa markaan uga gudbo, waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed oo wax yar markaan dib u noqono tabashada dadka Isaaqa la yidhahdo ama reer waqooyi baan idhaahdo. Waad ogtihiin oo soo jireenka ah weligeed soo jirtay, ma ahan tu maanta bilaabatay. Waxay dadka reer waqooyiga ee Isaaqu horboodo ay yidhaahdaan markii 1960kii markii aanu maaragtay Ingiriiska iyo Talyaaniga xorriyadda laga qaatay, kuwaad hadalka fiican baan sheegaya, kuwa calankan keenay iyo ee Ingiriis laanana la yidhaahdaa iyo waxa noocaas ahoo dacfaafulka ah, waxaas waxaan la sheekaysan ama aan la soo hadal qaadno ama inta dadka waxgaradka ahaan sheegaya. Waxay ku doodaan oo Isaaqa waxgaradka ay u yidhahdaa: "War annagu waynu dulmannahay. Gormee laydin dulmay? 1960kii. Oo sidee laydin dulmay? Intii aan lahayn ma aynaan helin iyo xuquuqaheeni." Waa tabasho hore oo jirta.
Waa tabasho ay ku saleeyaan kala goynta dalka maanta kuwa muxuu ahaa hagbadlaydu, iyagoo qowlkaa adeegsanaya ay oo maaragtay sax ah sidii ugu habboonayd uma maraan, waayo waxay ku habboon tahay wixii qaldamay ha la saxo bay ku habboon tahay, laakiin ma ahan maadaama shalay ay qaldantay aynu qaladno. Marka waxaa ka faa'iidaysan kuwa hagbadlayaal ah oo aan soomaalinimada waxba ku lahayn oo doonaya waa markaygii inay yidhahdeen halkaa dadka ku horaan kana ceeshaan ka dhergaan, iyagu dadkuna gaajo u leedaan doonayo Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo maxaa Booba Cawar iyo dadka noocaasa. Maxay ka faa'iidaysanayaan marka? Waxay ka faa'iidaysanayaan wax sax ah. Maxay tahay waxa saxda ahi? War waynu dulmanayn maadaama okay waxay ku fiicnayd marka in wixii qaldamay la saxo, ee ma ahayn hadday shal waa la sixi karaa wixii xumaaday maanta aan hagaajino. Bal ka warrama haddii maanta aan qaladkii haddana ku sii soconno, qaladkii isaga ahaa ee dadkaasi ay wax ka tabanayeen isaga iyo sax ah hadduu maanta dhacayo. War maantaan noolna Soomaaliya, maantaan noolna inteenaan hadda ismaqlaysa, aniga imaqlaysa, idaawanaysaa, war maantaan annagu maantaan noolnahay. Waajib baana naga saaran cadaaladda, muxuu ahaa, midnimada dalkan iyo wadajirka dadkan. Waxaa naga saaran waajib baa inaga saaran. Qof wuu dhimanayaa, waa tegayaa, laakiin Soomaalidu dhimanna mayso, dalkuna tegi maayo. Furaha guushuna waa cadaaladda. Dadku waxay ku wada jiri karaan keliya cadaalad. Waxaan cadaalad ahayn laguma wada noolaan karo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farma shalay maxay ahayd nimanba anigu waxaan taagana oo weligayna lahaa, war hadda reer waqooyiyow, war Isaaqow, ilmaada reer dembi idinkama aynaan gelin. Annagu shacab haddaynu nahay da waana runteen. 1960kii waxbaa la dhoodhoobtay, waxbaa la isku darsaday, iyagu waa ka been sheegaan, laakiin Maxamed Ibraahim Cigaal iyo kuwa kamid ahaa danbar meesha laga nin walba waa danaystay, laakiin wixii meesha ka dhacay sax may ahayn. Dadka reer waqooyiga ahi waxay lahaayeen xubin muuqata oo ay ahayd in lagu sooriyeeyo ama la yidhaahdo in wax la kala galo oo wax lagu heshiiyo bay ku habboonayd. Kasoo gudub, 1988kii dagaal baa dhacay, gumaad baa dhacay, waa laysdilay. Dembi ha ku yeesheen oo iyaga naftirkooda kuwa danley ah oo SNM la yidhaahdahay dalkaa soo weerareen, laakiin ogaada oo dulmi wuu dhacayo, nin dictator ha sameeyey. Annagu maynaan samayn. Marka haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, haddii aynu xataa qabaa'il nahay, ma jiro Daarood ku duulay Isaaq, ma jiro Hawiye ku duulay muxuu ahaa Isaaq, ma jiro waxa la yidhahda haddii Ilaahay ku roon yahay Soomaali koonfuro oo ku duushay waqooyi, ma jirtee. Dowlad la wada lahaa iyo nin hogaaminayo dictator ah baa arrinkan sameeyey iyo niman iyagu danley ah oo SNM ah. Taasaana dadkiina ku baaba'ay, dalkiina ku baaba'ay, maantana baaba'a aad ogtiin iyo kala go'go aad aragtiin ayuu keenay. Haddaba maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaheena jooga iyo waxa uu samaynayo ee uu dadka Isaaqa ku samaynayo, qodhiin iyo xeradiin iyo dhurkiin iyo dhiqankiin ma u qaadantaho wax la qaadan karo oo maangal ah ma taha? Waa su-aal. Absolutely waxaan leeyahay Isaaq ma qabato, war dadkaas ma qabato, war madaxweyne Maxamed Cabdulaahi uma qabato. Isaaqna waxaan u sheegaya midiga oo dhaha, haddaad leedihiin nin Hawiye hoolaya Rooble baa wax, war Rooble waa baalashlaha maskiinka ah. Wax allaale iyo wuxuu meeshaa ka yahay wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baysan jirin. Ey u ciya xataa maaha, waa baalashlaha meesha la waxaan leeyahay baalashlaha ninka la Rooble baalashlaha. Waxaan leeyahay war nin allaa kugu ooli waaya, hana ceebaynin oo dadka ha isku dirin oo meel ha noo dhigin dulmi oo hana ceebaynina, iscasil. Ilaahay baa baalash badan, 100 baa meelood baad ka baalashi kartaa. Hana ceebaynin ee iscasil, yaan lagu adeegsanin oo his qaba ha noqonin oo beesha Isaaqna gaf ha ka gelin, Hawiyena gaf ha ka gelin, ummadda Soomaaliyeedna gaf ha ka gelin, midnimada Soomaaliyeedna gaf ha ka gelin ee iscasil maanta, iscasil. Waa haddaad wax uun garanayso, wax uun garanayso. Dhaqan ra-iisul wasaare kaama muuqdee, baalashla lagaa dhigtay. War waxaad yeeshaa shaqadii aad taqiinaad wax ka dhigatay, iscasil. Intaasaan ku farayaa adiga. Waxaan doonayaa haddaba dadka Soomaaliyeed sababta loo tuuray guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka Ee Xaliimo Yaray hogaaminaysay, sababta loo tuuray ma taqaaniin? Ee guddi kale oo gacan ku samays ah loo keensaday ma garanaysaan? Yaa ii sheegi karaa? Waxaa guddigaa loo kala tuuray heshiiskii lixda danley ee israacday ee madaxweyne Farmaajo iyo shantii kale qaraabato ay ku heshiiyeen. Waxaa lagu heshiiyey in la tuuro guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, waana sababtii doorashooyinka qudhooda meesha looga tuuray. Sharci din baa la burburiyey. Yaana burburinayay? Kii ilaalin lahaa baa burburiyey. War muxuu ahaa sharcigii doorashada ee qof iyo cod ee aad ogeydeen, ee inta howlahay kusoo baxday aad ogeyd, qarashka ku baxay aad ogeydeen, ee baarlamaanku uu haddii la kuu royaha meel mariyey, ee madaxweynuhu uu saxiixay, ee faafinta la geliyey, baa daaqada laga tuuray. Baa intaasa inta la sameeyey iyadoo dhammaystiran oo waqtiyaysan oo dastuuri noqotay baa daaqada laga tuuray. Guddigii doorasho, xuquuqdii dadka weeye, ogow. Yaana tuuraya? Madaxweynihii ilaalin lahaa. Muxuu yahay madaxweynuhu? Waa madaxa ugu sarre, waa ninkii sharcigan ilaalin lahaa, ummadda u ilaalin lahaa. Keliya suu kursigiisa kursi u helo haddaba oo shaati u tosho. Meel bay iskugu yimaadeen, qolaan iskugu taga iri, markaasay 301 yidhahdeen. Markaasaan haddana qol kale iskugu taga iri, markaasay haddana 101 yidhahdeen. Markaasaan ana u tanasulay. Laba shay baan doonaya marka anigu inaan su-aashaa dadka weydiiyaan doonaya. Dadka Soomaaliyeed waxaan doonayaa inaan laba su-aalood weydiiyo. Ko, war dalkan yaa iska leh? Ma Farmaajaa iska leh? Ma Dani baa iska leh? Mise innagaa iska leh? Dalkan yaa leh? Haddii aynu anagu leenahay oo aan shacabkii dalkan nahay oo aan xuquuq leenahay, xuquuqdeena ninka tuurayo muxuu inoo yahay? Maxaase ku taageeri karnaa? Ma inoo nacabaa mase waa inoo sama jecle? Dalkeennu muxuu noqon karaa 4ta sano ee soo socotaa haddii haddana lagu noqdo doorasho qalloocan? Yaasana dadbay imasaynu la dagaalamaynay kuwa la yidhahdo haddii la ku dan la yidhahdo. Ilahay baan idinku dhaarshay, 3 sano iyo bar baynu lahayn Dani waa daba dhilif, Axmedo waa daba dhilif. Sabab daba dhilifnimadu sooma rabto sabab? Haa, sababay rabtaa. Maxay tahay sababtu? Imaarada iyo Kenya u adeegayaan, soo maaha? Haa. Oo haddii marka uu tanasulay isagii soo kala mid maaha. Marka muxuu u tanasulay? Waxay doonayeen buu u tanasulay. Muxuu inooga duwan yahay? Maxaa marka annaga noo banaano Deni iyo Axmed Madoobe aan ku caynaa maanta? Soo qabyaalad un maaha wax nimankaa ku caynaa. Isagiina waa ogolnahay oo Farmaajo waa ogolnahay. Bal u fiirsa hadda, Farmaajo waa fiican yahay, Deni iyo Axmed Madoobena waa xun yihiin. Sow qabyaalad maaha oo Farmaajo in qabyaalad lagu raacayo Dani iyo Axmedoobena yaa xalaaliyey? Isaguna dantoodiibu u tanasulayey, shaati ula tushaye. Maxaa isaga malabka mariyey? Waxaa mariyey qabyaalad. Axmed Madoobe iyo Denina maxaa xaarka mariyey? Waxaa marinaya qabyaalad baa marinaysa. Dalkeenuna qabyaalad waa ka wen yahay. Dalku qabyaaladu waa ka wen yahay. Haddaa adigu taqaano dal Farmaajo la yidhahdo, adiga waa aday kugu taallaa dalka Farmaajo la yidhahdo iyo calankiisa. Anigu si u yaalla ma aqaane, goorba waa calan madow ama waa calan case, adaa calan cas adaa yaqaana. Laakiin anigu dal Farmaajo la yidhaahdo ma garanayo. Hadduu wanaag la yimaadona wanaag waa waxaan ku taageeraya shalay. Haddii uu la yimaado dabadhilifyadii baan kamid ahayna, dabadhilif waa isku waa i dabadhilif isaga iyo Axmed Madoobe iyo waxba isoo kaga. Axmed Madoobe waa nin xun, Farmaajona waa nin fiican. Maanta qofka aniga hor iman kara waa kuma? Shalayto wuxuu qabtayna raallibaanka ah, waana ku garab taagnaa. Aduu ama Khayre ii rar ama iga soo rar, taas waa adiga iyo gaarkaada, waa adiga iyo garashada. Waxaa muuqdaan kaala hadlaya, adigu qalbigayga ha gelina. Waxaan dibadda yaalee muuqda ka jawaab. Qalbigayga adigu qolo wadaalac mihid. Khayrina kaa dhex guuxaya iyo Calasoobaa kaa dhex guuday socday iyo aad baan kuu salaamayaa. Duubka, duubka nin sare, maasha Allah, Yamyam yare. Ninkaas waxaa dhalay Yemyem, waa gabyaa weyn, waa gabyaageeni weynaa baa dhalay. Aad baan boqorow kuu salaamaya mudane, aad baan kuu salaamayaa. Dalkayga kalama reebi karo, dalkaygu waa igu weyn yahay, qof iyo qofafna dalkayga igala weyn. Soomaalida Mareexaanaan ugu jeclahay, Daaroodaan ugu jeclahay, Isaaqaan ugu jeclahay, Hawiye waayo waxaan ogahay, Hawiyaan ugu jeclahay waayo waxaan ogahay waxay yihiin, waa dadkaygii.
Laakiin qof ma qaadan karo masiirka qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ma yeelan kariyo. War Farmaajo ee Mareexaan waa kala laba. Mareexaan maaha Farmaajo ee Farmaajoa Mareexaana. War Soomaaliya Mareexaan maaha ee Mareexaan oo Soomaaliya. War caqliyaddu inay shaqaysahay waa muhiim. Garashadu waa inay shaqaysaa si aan horumar u samayno. Ka soo qaad maanta, Ilaahay baan idinku dhaarshay, cabashadii Isaaq ee jirtay maanta in madaxweyne Farmaajo uu yidhaahdo anaa samaysanaya, xuquuqdiina malihdiin, anaa idin samaysanaya, sow maaha godob labaad oo haddana la gelayo? Maxamed Siyaad Barre shala godob naga galay lahaye, tii ka horreysa naga galay ahaayeen. Maanta godobtan yaa iskale? Ma gar loo sameynaya? Isaaq waxba ma samaysan kartaan, anaa idiin samaynaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma jeerteeno waa samaysan kartaan, oo Dhulbaanta waa, maxaa la dhahay isheege, war Hawiyo waa samaysan kartaan, oo Daaroodo waa samaysan kartaan, Isaaqow laakiin adinku ma samaysan kartaan, anaa idiin samaynaya. Midnimadii ummadda Soomaaliyeed xaggeebay ku socotaa? Yaa se haadaan ka ridaya? Ilaahay baan idinku dhaarshay, yaa ummadda qaybinaya? Yaa dalka kala goynaya? Yaa wax dulmaya? Rabbi baan idinku dhaarshay, ma wax la qaadan karaa caqli? War ma saxba? Firi, doqmuhu kalama saari karaan waxaasoo dhan meeshaad u rarta mooyaane meel kalena u raraya. Laakiin su-aal baan doonayaa keliya: Beesha Isaaq ma u leeyihiin xaq sida beelaha kale? Ilahay baan idinku dhaarsheeyey, beesha Isaaq xaq ma u leedahay in ay wax u doortaan, in ay isu abaabulaan, in ay noqdaan dad aadamo ah oo u dhaqma oo wax u doorta oo wax u keena oo wax u maamusha sida beelaha kale Soomaaliyeed? War miyaanay xaq u lahayn? Guddigiinna anaa idiin samaynaya ee ma samaysan kartaan. Caynaanshe walaalaad baan kuu salaamaya. War waxaan doonayaa, war dalkan iyo jiritaankiisa iyo midnimadiisa waajib baa inaga saaran. Shaksi daalim ah oo doonaya inuu shaar tosho, oo doonaya inuu dadka boobo, oo doonaya dantiisa gaarka ahna inaan uga aamusnahay sax maaha. Qof aan diin ku dhalan oo aan dhaqan ku dhalan oo awal isir xumaa oo aan sax ahayn oo meel baas naga soo galay oo guda baas mid laga keenay oo garaca mooyaane cid kaleeto, diinu rabbulkacba inaysan tan yeeli karin, qaadan karin. Qof damiir leh oo dhiqan leh oo Soomaali ah waxaa Farmaajo maanta samaynayo ma qaadan kariyo. War beesha Isaaq xaqa bay u leedahay, xaqa anigu aan leeyahay leedahay. War dalkay wax ku leeyihiin. War doorashada qalloocan ee uu keenay inta dadka Hawiya leeyahay buu Isaaq leeyahay, uu xaqu leeyahay. Waa run. Firi meeshan Hargeysa maadaama aysan tegi karin, war ma haddee in lagu tunto sida Hawiya u samaysanayo guddiyadiisa, waa inay u samaystaan magaalada Muqdishona, waa caasimadii, waana inay xaq u yeeshaan inay iyagu isu soo hufaan oo iyagu ay wax samaystaan. Inuu isagu inta samaysto baalashlayaal iyo u dirsado, muxuu ahaa, ninka la yidhahdo Mahdi Ababa. Mahdi Ababa, Ababa waa magac Xabashidu la baxdo, ninkaa naanistiisaana la yidhahdaa. Durbaankan uu garaacdo ama eygan guriga ugu xiran. Cabdi Xaashi nin uga sarreeya Isaaq ma jiro, somaydaan garan. Xasan Sheekh ba wuu sameeyey buu leeyahay ninka la yidhaahdo Maxamed Xabiib. Ma jiray su-aal, hal su-aal keliya, xilligaas Xasan Sheekh samaynayay sax may ahayn naftirkeedu, laakiin su-aal ma jiray aqalka odayaashu? Ma jiray? Muxuuse matala aqalka odayaashu?
Golaha sare markii Xasan Sheekh joogay ma jiray? Yaase madax u ahaa? Muxuuse yahay aqalka odayaashu? Muxuu yahay golaha sare? Muxuu yahay? Wuxuu matalaa golaha Cabdi Xaashi hogaamiyo, wuxuu matalaa maamulada. Haddana waxaa la yidhi maamulada ayaa guddiyada keenaya, soo lama oran? Iyo inta ay dowladdu ku darsanaysa dhexe. Cabdi Xaashi baa ka dhigan inuu isagu keeno, maadaama aan Hargeysa la tegi karin, inuu guddiga isagu keeno. Ismaaciil Maxamuud Orod, hooyo igu salaan. Waa islaanta hooyada haddana igu soo dhacday markaan muuqaaga u jeeday. Ismaaciil Maxamudow, adeer, orod hooyo igu salaan. Adiguna inaad caytantaan rabaa, ayd rabtaa, aniguna dareen kalaaba igalay markaan muuqaaga arkay. Waxaan doonayaa war beesha Isaaq waa beel Soomaaliyeed. Haddii in la xaqirana sax maaha, in la xaqiro sax maaha. Bal hadda ka soo qaad qaar ka mid a waxaan futada laga dhalay ee halkan ku jira qaarkood baa waxay doonayaan uu la saxan yahay, iyagoo farmaajaysan oo ibnu xaaraamaysan oo dhaqan xumaysan bay waxay doonayaan, waa qabiilaysan yihiin mogtahay. Beeshii Isaaq bay leeyihiin dhulka inaad kala goysiin maaha, waa la qaldan yahay in inta xuquuqdoodii la diido oo dadkan laga saaro, la yidhaahdo ma dooran kartaan, anagaa idiin dooraynana, qodhiin iyo xeradiin. Bal waxaasu maxay, xagee muxuu ku dhasheen? Waxaasaa Farmaajo maanta ku haray muxuu ahaa doorasho, muxuu ahaa taageeradiisa, kaasun baa ku haray. Wax maan kala dad jiran, dad caaqiin ah oo aan caqli lahayn, dadkii xeryaha loogu talagalay in lagu oodo, dadkii dadka ugu liitay anyaanyufkiibaa iskugu haray. Qof caqli leh oo damiir leh oo dadnimo leh oo diin leh oo dhaqan leh, wallahi inaysan Farmaajo taageeradiisa ku haran, sababtoo ah ma taageeri karto laba dabadhilifyadii shalay aan la dagaalamayna, waa dabadhilif lahayn yah baan u tanaasulay. Waa u tanaasuliyey, maasha Allah. Haye, bal iga waran Deni iyo Axmed, waa laba dabadhilif. Haye, kii u tanaasulayna waa nin fiican. Dadka noocaas u samaysani waxa weeye salaadan waajib ku ahayn baan anigu isleeyahay. Salaaduba waajib kuma aha, haddana inay hadlaan bay doonayaan intay meel kuu soo galaan oy dad iska dhigaan. War haddaan cadaaladda dadka aan cadaalad loo cadaalad falin. Maxamed wuxuu yiri war adeer soo adigii shalay taageerayo u fiirso. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Nune, sax, waa taageerayay oo waxaan u taageeri waayey waxa aan taageerahay waa ayaan darrada dadka Soomaaliyeed haysata. War qofku hadduu wax fiican keenana taageer, hadduu wax xun keenana taageer. Diid ha ku taageerin oo labadaba ha ku taageerin. Shalay maxaan ku taageeray? Maxaabiista lasoo daayaan ku taageeray oo isaga iyo Farmaajo Khayre iskula shaqaynayeen. Hawadii lasoo xoreeyey baan ku taageeray, gabrihii la eriyey baan ku taageeray. Soo maad garan? Maanta waxaan ku diiday oo wax meesha ku jira ma waxaan ku taageeraa maanta? Shalay yaan la dagaalamayni Axmedoobe iyo adilay kuu roon yahay iyo ninka la yidhahdo iyo Dani, soo ahayn? Beebabkan kasoo xerayso isagu ma lahayn. Maanta iyagaan u tanaasulay, haddana ma waxaan idhahdaa ma awr baan ahay? Sideen tan haddana firi, sideen tanna ku aqbalaa? Xaaraanta ogolow, xalaasha ogolow, xaaraantana ogolow bay ka dhigantay. Ilahay baa idinku dhaarsheeday. War sax maahan haddaad xalaasha ogolaatay inaad xaaraanta ogolaataa. Haddaad xalaasha aad ogoshahay waa inaad xaaraanta diidaa. Waxa aan ku diidaye ya miyaan ka been sheegaya? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay, miyaan ka been sheegaya? Jamiilo walaal, aad baan kuu salaamay. Miyaan ka been sheegaya? Farmaajo afkiisa ma ka yiri waxaan u tanaasulay nimankii odayaasha ahaa ee Dani iyo Axmed Madoobe iyo gruubka? Ma yiri mase ma dhihin? Ma ku saxan yahay mise waa ku qaldan yahay? Haddii uu ku saxan yahay shalay, haddii uu ku saxan yahay shalay, maxaan ku diidnay nimankan? Hadduu isagu u tanaasulo waa fiican yihiin, sooma? Haddii uusan u tanaasulinna way xun yihiin, sooma? Shalay markii aan la wada diriraynay ee asaga aan ku taageeraynay ean beebabka ka xiri lahayn, war wayna la qaldanaayeen, soo mahayn? Maanta markuu yidhi waan u tanaasulay, ma inaan la ogolana haddana?
De mabaadii baynaan lahayn, xayawaan baynu nahay, dad jira oo nool oo aadama ahmanin. Markaa ka soo gudub xuquuqdeennii aad ogeydeen, aawo sharcigeennii aaway? Anigu shaksi baan ahay, adigu shaksi baa tahay, isaguna waa shaksi. Shaati tolashadiisa xagga iska dhig. Aaway sharcigeennii aad taqiineen ee aad taqiineen? Seedigaa ka xisho Maxamed Sheekh, waa mahadsan tahay. Taas qudheedan waxaan leeyahay, waree dhahaya, kuwa waxaan arkay Khayra caayaya oo Mareexaan ah. Seedinimadu idinku haddaad garan la'dihiin, idinku haddaad, annagu waa naqaanaa seedigeen, laakiin idinku seedigiinba maba taqaaniinba, seedigiinba inuu jiraba ka soo qaad. Marusada seedi xume. Waxaa la yidhi walaal xume ninka ku yidhahdaa walaalaa waa la yidhahdaa. Idinku Khayre inuu seedigin yahaad garan la'dihiin xataa, oo uu caruur idiin maaratay, walaashiin ilba u dhashay oo uu seedigin yahay, taa xataa waad garan la'dihiin. War seedinimada waxaa Murursado saaray, Mareexaanna saari waayey baan garan la ahay. Ee waxaad aragteen aad u samaynaysaan ee dhaqanka tagga, diinka tagga, caqliyarada, qalataageerka iyo qabyaalada foosha xun ee aan weliba lagu sii adkaysan karin ah. Waxay yidhahdeen Khayruu keenay Farmaajo, oo ayaa Farmaajaha naftirkiisa keenay. Khayr Farmaajaha naftirkiisa yaa soo gelisoo Murursada ma keeni. Shalay markuu ra'iisul wasaaraha ayaa keenay, yaa ra'iisul wasaar, yaa saaxadda siyaasadda soo geliyey? War bal niman yahow dunidan Ilaahay dadkan da alaalaxa ah, war miyaad sakhraansantihin? Miyaadan caadi ahaynina? Eg, markaad abaal sheeganayso waa inaad kii hore laguu galay, waa inaad kiish kusoo shubataa ood suuqa keentaa ood ogaataa abaalka aad sheeganayso in mid ka horreeyey. Dalkan lama kala laha. Khayre hawiyanimuu ku yimi. Madaxweynuhu hadduu noqdo, haddaa leydankeeda leeyahay, madaxweyne hadduu noqdo nin Daarood ah, waa sidii qabyaalad 4.5 waxaa lagu qaybsaday, nin Hawiyaha xaq ugu leeyahay. Khayrana cidna kama laha. Farmaajona niman baa keenay, iskama imanin. Cabdidoor nin la yidhahdaa keeno, diinu warabulcisa. Rag baa u dhintay maalintii Kampala Accord, maadaa wax kaaga dhinteen. Seedinimadanu labada ninba gabdha labada reerood ay qabaan. Ma tiina dhaqa, tiinu ma dhaq aan lasoo qaadan oo aan wax lagu xida lahaynba? Maxaad gabadha u caayaysaan? War labada nin xidid baa hayna, xishooda oo dhaqan yeesha oo dad noqda. Waxaad ma yeeshaan ma reexaan. War haddaad wadad isqabta tihiin, xumaha waxaa ku taageerine shalaad ku taageerteen Maxamed Siyaad Barre, wuxuu burburiyey iyo wuxuu haleeyey waad arkayseen. U istaaga oo hadda qabta, hadda Isaaqka qabta. Waa haddaadba taageeraysaan, waayo waxa aad taageeraysaan waa inaad wax ka qaban kartaan. Qofku haddii aad taageerayso oo aad u hiilinayso gefkiisa, waa inaad dadka ka celisaa. Maanta Isaaq iyo Farmaajoya gardaran. War miyaydaan Ilaahay lahaynina? Miyaydaan dhaqan lahaynina? Miyaydaan isqabanina? Maad intaad soo istaagtaan tiraadaan, war waxaana annaga nagama dhalan, dhaqankeenna ma lahan, waxba kama qaban karno? War maad suuqa walba, maad walba haddaadan qaban karina, adeer, maad soo istaagtaan? Maxaad noo ceebeynaysaan ood ummadda Soomaalida u ceebeynaysaan? Maanta midnimada cidda ku tumanaysahay waa Farmaajo, dadna idinku idin xigaa ee waa inaad ummadda ka qabataan. Shalay Maxamed Siyaad Barraa wax laga tabanayay oo beeshana ay ka tabanaysay. Dalka iyo dalkuna waa dal ummadda Soomaalida, midnimadiisuna waa inagu wada waajib. Midka burburinayana waa inaynu iska qabannaa. Beesha Isaaqna arrintaani ma qabato. Cabdi Xaashi waa saxan yahay. Baalashlaheennuna waxaan idiin sheegaya, beesha Isaaqna waxaan u sheegayaa, war adeerayaalo, Ilaahay ma taqaanaa? War adeero, baalashle kaba caseeya soo maydaan arki jirina? War annaga keenan maskiinka igu wallaahi buusan waxba ka oran karin, diinu rabbulciza in uusan wallaahi kelmad Roob la caseeye, wallaahi inuusan kelmad ka dhihi karin, oo bilaahi inuusan ka dhihi karin, oo uusan waxba ka uga toorayn. Oo meesha nin baa wata Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhaahdo, ee ninkaa weeye ha noogu imanina. Wallaahi buusan waxba idiin geysan karin, wallaahi buusan waxba idiin hagaajin karin, wallaahi buusan kelmad kulahayn oo diinu wa rabbulciza in uusan maya iyo haa midna kulahayn. Soo maydaan garan? Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Anigu ma qabo in Daarood gefkaa wada geystay, laakiin waa runa iyagu ka dhashay. Mareexaan gefka ma geysana. Maanta cidda geysanaysa waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin qabashadiisa iyagaa laga sugaya. Hadday kalmi waxaa taageeraan, waa dulmiilayaal, waa qabiil dulmi isku raacay. Hadday sidaa ku taageeraan, waa in ay soo istaag beesha Mareexaan. Waxaa leeyahay, war Mareexaan, War Ilaahay ka cabsada, war ugu yaraan isnadiifiya, war meel soo istaaga, war daalimkan dadka dulmaya dadka ka qabta, war wax ka dhaha. War waa wallaahi bilaahi tallaahi waa dulmi qeexan, weliba waa qeexan yahay. Isaaq waxba ma samaysan kartaan, anaa idiin samaynaya si aan shaati usoo tosho, anaa eeyo u yeeranaya. Ma raba raggiinna ee dumarkiinaan u yeeranaya, ma raba dumarkiinna ee kuwiina ugu liitaan soo qaadanaya. War yaaraheen, war waxaas ragga ma qabtaan, war waxaas ragga kalama qabtaan. War shaatigan Farmaajo tolanaya waxa weeye waa shaati wasaqaysan oo dalka wasaqaynaya, oo dadka wasaqaynaya, oo diinta wasaqaynaya, oo dhaqanka wasaqaynaya, oo midnimada wasaqaynaya, oo burbur horseedaya. Waa inaad maanta ka qabataan ciddii wax ka qaban kartay, waa inaad arrinta wax ka qabataan. Sax ma aha. Xuquuqda Hawiya leeyahay ma lihid, xuquuqda Daarood leeyahay ma lihid, haddana qaybta waxbaad ku leedahay. War waxaasi wax la qaadan karaa ma aha. War midnimada ummadda Soomaaliyeed annaga waa nagu waajib, iyaga waa ku waajib, isaga waa ku waajib, waa nagu wada waajib, waana inaan cadaaladda u istaagnaa. Farmaajona wuxuu doonay inuu naga yeelo ma ahan shaatigiisan wasaqda ahe nijaasta ahna waxba nagama gelina, dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna iyo cadaaladeenna wax naga galeen. Isaaq waxba ma samaysan kartid, maxay tahay? Anaa kuu samaynaya si aan shaati kaaga tosho, maqaarkan kaala baxaya, maqaarkaagaan la baxaya, markaasaan shaati ka tolanaya. War ragga ma qabato. Waad ogtihiin inaan Isaaq u xeerin, waad ogtihiin Isaaq inaan siday tahay u weeraro, waad ogtihiin Isaaq inaan meel walba ka taabto, waad ogtihiin inaan Isaaq u bareero, laakiin cadaaladda anigu waxaan ahay shaksi inta Ilaahayow, Ilaahayow markhaati baad iiga tahay inaan cadaaladda ka hadlo. War midnimada iyo shaatiga, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo Farmaajo yaa la qaatay? Doqmow, kuwa doqmaha ee sidaa maaragtay dilay ku royahay ee aan la qaldanahayow, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dalweynaha Soomaaliyeed iyo Farmaajo iyo shaatigiisa wartumaa teebaa qiima leh? Oo qodob cadaaladda iyo shaatiga wasaqaysan ee waalida ah ee Farmaajo maanta uu tolanayo. War ilma adeerayaalow, war yaa doorka koowaad yaa leh? War cadaaladda iyo Farmaajo yaa doorka yay tahay in la xaqiijiyo oo ay tahay inaan doonno? War ma saxba? War tani ma saxba? War waxaanay dhaqan Soomaaliyeed maaha oo diin Islaameed maaha oo haddii lay ku reeya wax la qaadan kara maahan. Tabashadii shalay ee beesha Isaaq bay mid maanta haddana cusub ay tahay. Waa mid kaloo cusub oo sax ah oo aan laga doodi karin oo aan laga murmi karin berri iyo maantaba. Wax laga doodi karo iyo wax laga murmi karo wallaahi baanay ahayn iyo bilaahi iyo tallaahi wax la qaadan karo waa lama qaataan. Maqaarkan kaa fiiqanaya, markaasaan shaati kaa tolanaya, raggaaga ma rabo ee dumarkaagaan rabaa. Malihid xuquuq, xor mihid, anaa ku leh. Caseeyayaal iyo waxaan kuu soo dirayaa axmaaro baaso sida maaragtay Guuleed Ababa iyo Gabre iyo. War sax ma ahan. Haddii waxa waa ognahay Cabdulqaadir Cismaan wuxuu yiri Khayre markuu ceyrshay miyuu xumaaday? Waa ka xumahay haddeetan ka hadlay, waad maqnayde, maskaxdaada habsanee. Yaa keenay Farmaajaha naftirkiisa meesha? Doqontu waxa weeye bahasha dhilada la yidhaahdo. Dad badan oo fikirkoodu waxaan arkay Farmaajo taageero oo maanka iyo maskaxda dhilada leh. Wallaahi bilaahi tallahi, dhiladu hadba ninka aan naag qabin ee xaaraamaysta bay dadka ugu jeceshaa. Wax kalena xasuus kale iyo xeerna ma leh. Abaal nin u galay iyo nin guursadayna ma qiimayso. Ninkii xaaraan ugu yimaada waana dad Farmaajo raacsan oo waxaan arkay badan oo fikir ahaan markii aan cabiro aan isleeyahay war waxaanu ma waxaan xagge ka soo amaahdeen maaragtay haddii Ilahay kuu roo yahay fikirka dhilaawiga ah oo macnaheedu muxuu yahay? War marka ugu horeysa dhilan abaal lahayne Farmaajo ayaa keenay.
Dhilo baana abaal lahayne. Horta Farmaajo ayaa keenay meesha kow. Allow dhilayo magacaabo labada geniyoo loo dhiibo bay ka taqaanaa ee rag iyo xeerkii iyo abaal iyo qiimaha ou leeyahay. Wallahi baysan aqoon iyo bilaahi tallahi. Cabdidoor nin la yidhaahdo oo Saynab Cabdi Macalin adeerkeeda labaad ah baa ka soo kaxeeya Maraykan, markaasuu Shariif u keenay, Shariifkeena saaxiib ahay. Waa kow. War markuu hoteelka maarata dilay ku royahay hoteelkiisa Kampala Accord, rag baa u dhintay Khayra ilma adeer yihiin ya macaabud waaqay ka yimideen iyo Gado iyo Buuhoodle iyo muxuu ahaa dilay ku royahay Dhuusamareeb, xaggee ka yimideen? Rag baa u dhintay oo dhiigooda u huray. War madaxweynaha yaa ka dhigay laftirkiisa? Yaa ololeeyey? Yaa keenay positionka? Yaa ku ilaaliyey? Allow dhiloy magacaa bi'i, dhiloy magacaaba. Dadka ragga isku sheegaya ee dhaqanka dhiladalana waxaan leeyahay, naa dhiloy, maxaad Khayra ka taqaan? Intaasaan leeyahay, dhiloy, maxaad Khayra ka taqaan? Iyo abaal rag isgashaday intaba. Intaasaan leeyahay, waana inta ay geeyaan, intaasay geeyaan. Somaydaan garan. Anugu marka waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo wax fiicanna wuu qabtay, markhaati baana ka ahaa, waana ku taageeray, waddadiina isagaa ka leexday. Aniguna owr miihi oo ka daba leexan maayo, aadamaan ahay. Waxaan leeyahay sax maaha jidkani. Axmed Madoobe iyo Deni yaa daba dhilifi ahaa, beebabkiiyaan ka soo xiray. Yes, madaxweyne bagad uga soo xirtay, haddana waa u tanasulay. Baga madaxweyne bagad ugu tanasushay. Af yidhaahda iyo dhaqan yidhaahda toona walaana lahayn. Dhaqanka dhilada kan leh ee qabyaaladu ay meeshaas geysay ee aan xalaasha ku dhalan ee aan ahayn ahlul caqliga ahayn, kaasaa ku raacayo. Qabyaaladu ay cudurkeedu intuu ku faafay, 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 dabeetana bahdilan ee aan aadama dadka loogu talagalay inaan xeryaha u oodno, dabeetana ku xanaanayno dad oo ka hahaa iskale. Anigu diiday inaan Axmed Madoobe iyo Deni maanta caayo, Farmaajona amaano oo yiri waa u tanasulay ya oo la midaysan isku qabiil mihi soo aydaan garan. Qabiilkuna hadduu halkaa igeeyo oo uu nacas iga dhigo, aradeer daan iska dhintaba, geerida dhaantee, geerida baa dhaanta. Haddii doqonnimada inta hadday qabiilku inta maankayga dilo, caqligayga dilo, damiirkayga dilo, gartayda dilo, aan la golo imaado waxa noocaasa, waradeer geerida ay dhaanta, daan iska dhintaba, inaan noolaadaba bilaashaan u noolahay. Somaydaan garan. Gefka maanta beesha Isaaq uu ka gelayo Farmaajo haddii aan arki waayo ee aan ku taageero, dad miihiye da waa inaan iska dhintaa. Aadamaba miihi, aadame ba miihi wax diidi karaa oo damiir leh oo wax soo celiya oo wax la yaaba oo caaqil ah. Cabdiraxmaan Axmed, nin hooyada aan soo xasuustay, dareenkaygaa kicin adeer nimaday waa isagoo inuu caytan war rabaa. Aniguna islaantii anba soo xasuustayba belada ahayd andhow orod hooyadii oo eka alla ku qaad. Wuxuu yidhi ninkii guda baasmad laga keenay oo garaaca mooyaane ma gelgela duqeytada midka oo kasoo go'ay. Dadkii aan anagu naqiinay baa dhalashadoodii ogeyn iyo sidii socodkiisii baa na soo doonanay. Alla idin qaad. Arwaxan yaa yidhaahda war xaafadihiina jooga taaliil hadda kuma soo qaban karo. Waxaan rabaa maandhooyow xishooda oo dhaqankii hooyadiin aan qiinay hala galo imaanina. Waxaad yeeshaan, waa qorxooneed, caqli badan se kuma ogeyni. Waxaad yeeshaan xaafadeedii jooga, wixii aan ku aqiinaan idinka arkaayo, caqliyaradii aan idinku aan iyada ku aqiinaan idinka arkaayo. Waxaad samaysaan maandhooyow, markaan idiin jeedo baan aniguna xasuusa damba galaa, idinkuna inaad caytantaan baad doonaysaan. Meelaha waxyaabaha aadamahan isku maqan iyo yaabka ya wacadal. Aniguna markaan sankiina iyo goonkiina iyo ujeedan irahdaa gobol adduunyo allow yaa gadaal u noqda iyo waayo waayo. Marka waxaad yeeshaan go'a intaa is saartaan aamusa dhalashadiina ka hor war cusuma aydaan haynine. Intaasaan leeyahay maandhooyow. Guuleed Samatar, aad baan walaal ku salaamaya. Waana sax cadaaladda firi. Waxaad iiga mahad celinaysaa wax weeye, waa waajib qof kasta oo Soomaali ah oo damiir leh saaran wey. Isaaq kala goynta dalka intaasaan ka hadlayay oo aan lahaa war sax maaha, waxa la yidhahda Ingiriis land iyo laanlaan iyo ma jiraan, laakiin gefka Qabiil iyo qofeed qof dhammaysahaan ahay, ma qaadan karo, ma ogolaan karo. Isaaq dalka lagama lahan, gun la haga maahan. Waa qabiil Soomaaliyeed oo jira oo la xaquuq ah Daarood, Hawiye iyo kuwa kale. Waana ku gef maanta in la yidhaha raggiina ma rabee dumarkiinaan rabaa, diriciina ma rabee doqonkiinaan rabaa, waxgaradkiina ma rabee eygiinaan rabaa. Mahdi Ababa oo axmaar inuu yahay, inuu Soomaali yahay la kala garan laayey. War ma waxaas hadee gobonimo in loo miyaan la waxaas wax la qaata ma maqaarka Isaaq baan ka tolanayaa maqaar si aan madaxweyne u noqdo. Saxna ma ahan, mana qabato, Soomaaliyana ma qabato, qabiilka Isaaqna ma qabato, garta rageedna ma qabato, damiirka shaqaynayana ma qabato. Wax la qaadan kara maaha, ma aqbalayno. Waxaana leeyahay war beesha Mareexaanay wax isku fala oo ninkan haddaad qaban kartaan qabta, Ilahay baan idinku dhaarshay. War Daarooda usu tagee ninkan qabta, waa tii oo kale Maxamed Siyaad Barre. War maalin walba in nin daalin oo idinka yimid uu dalkan dadkan inta wax yeelo midnimadu qalqiil gasho, war maalin walba wax la qaadan kara ma ahane. Intay isu tagtaan warba walba warar ka soo saara, sax maahan. Annagu wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaa la yidhi meeshii libaax ka kacay daayeer farfariisay, meeshii libaax ka kacay daayeer farfariisay. War baalashlaheenaanu diinu warab wax allaala wax ugu shuqul ah iyo wax allaala wax uu ka galo iyo wax waa ka gabar guursimo ah oo aqal joogto ka yahay ama baalashle. Waa ninkaa baalashlaha ii dheh baa la yidhahdaa, waa ninkii kari waayey keliya. War ra'iisul wasaaraha aan kala wareego haddii lay kuu ron yahay shaqada. Maalintii u lahaa Khayre ra'iisul wasaaraha inaan ku wareejiyo, waa ninkii kari waayey. War madaxweyne hay ceebayn, ninka aan talada kala wareego yaan laygu cayn. Waa intaas ninka kari waayey. Marka waxa weeye war ba'na maahan, ta'na maahan, wallaahi buusan iyo bilaahi iyo tallaahi gabar food leh, gabar food leh oon qaangaar ahayn inta ay ka goyso, wallaahi inuusan meesha ka goyn oo bilahi waa baalash leh. Haddaad nagu eedaynaysaan warniyow ninku muxuu kabaha ugu baalashay, waqtigaa keenay, isagaana keensaday. Ma aha mid Hawiye u shaqeeya, ma aha midaad nagu noo xeerinaysaan, ma aha midaad berri Isaaqoo nagu eedaynaysaan, ma ahano wallaahi yaho bilaahi yaho tallaahiya in uusan anaa idiin dhaartay in uusan magaca Hawiyena matelin. Afartaa bilood oo citintaahuu casaynayaa isagoo wax baalashayaa kabaha, waa un baalash leh, baalash leh intii uu lahaa shaqadiisii horena way ahayd, maantana waa baalash leh. Marka waxaan leeyahay noo xeerin maysaan, xaggeenna ma ahan oo Allaa ila og inaanaysan naga imaan. Shalay waa ogeeda nin baa joogay, ninku joogay, war muxuu maxaad ka tabanaysaan ii sheega. Ra'iisul Wasaare Khayre hadda haddana waxay leeyihin kaasaa kun adeerka. War labaduba waa ilma adeeraday, labaduba waa ilma adeeraday, soo haydaan kara, laakiin way kala muuqdaan. Firi waxay ku kala muuqdaan baan idiin sheegaya. Shalay waad ogeydeenoo aeroboorka magaalada Muqdisho waa tii taawarada laga taagay, waa tii haddii lay kuu roon yahay hawada sida loo hago casriga nin ka tagay, yaa ka tagay xilligii soo maahin Khayre. Maanta isaguna muxuu sameeyey? Booqashuu ku tegay, intaasuu ku leeyahy booqasho. Ya ciidamadii la dhisay ee aad ogeydeen oo muxuu ahaa kumaandoosta ahayd ee saad aragteen loo qalabeeyey ee saad aragteen loo tala koobay, isaguna muxuu ku lahaa? Waa soo booqday. Soo maaha? Sax soo maaha? War intaasuu ku leeyahay de. Sidaasay waxay tahay meeshii libaax ka kacay daayeer farfariisay ama baalash la yimi. War intaasay tahay, ha noo xeerinina. Meeshaan ra'iisul wasaare ma jiro, baarlamaan ma jiro, oo waad ogeydeen oo shalay muxuaha sharcigii la baasgareeyey ee madaxweynuhu seexay ee faafinta la geliyey bay burburiyeen. Markaasay midkan kaleeto oo qalqalloocan loo keenay, markaasay haddana saxiix ku jeedeen midkan eylegan hareeraha cadood moodo caano qubta, maxaa la yidhahdaa kan bahalka aad moodo kasoo jeedo doofaarka god kasoo jeeda aad moodo, ninkan la yidhahdo Mursal. Ya kaasa baarlamaan ma jiro oo maxkamadi ma jirto oo ra'iisul wasaare ma jiro. Haddaad Farmaajo shalay keentay, maanta iska kici, run haddaad sheegi. Cabdulqaadir Cusmaana yidhi.
Caqliyadda nooc waa taas, caqliyadda waa taas. Ilaa aan kugu dhaarshay, bal fiiri hadda, waa nin weyn oo jaakadu xiran yahay, waa nin weyn oo soo taagan oo wax soo qoray oo fikir buu soo qoraya oo arrintaas iska kici. Ilaah aan kugu dhaarshay, fiiri. Ma og tahay aadamuhu muxuu yidhi ninkii allihii ku abuurtay eed ma leh ee indhihii ku arka baa ayaan daran. Dalkani waajib baa inaga wada saaran haddaan Soomaalina, midnimadiisa waajib baa inaga saaran. Daalim kasta oo yimaadana inaan iska ridno waajib baa inaga saaran. Mid aniga kaligay saaran maaha, waa qodob. Farmaajo inaa anigu in hadday anigu ma keenina qabiil, markaad qabiilaysanood Mursada Mariixaan kala mariixaanayseen, abaal aad u sheegateen, de wixii jiray baan kuu sheegay. Wixii in Farmaajo Mursada keenay, nin Mursadaha keenay, ma muran baa ka taagan? Ma muran baa ka taagan? Inay u ololeeyeen oo madaxweynaha siduu ku noqon lahaa Xasan Cali Khayrahana ka mid ahaa, inay haddana usoo ololeeyeen oo ay qabaa'ilkii Soomaaliyeed qaarna lacag siiyeen, codad siiyeen, soo abaabuleen, ma muran baa ka taagan? Yaa ku murmi kara in ay ciidan u ururiyeen oo ay Dayniile iyo Doondheere iyo Dameeraale iyo Duqsiile ilaa iyo Warmaxan iyo haddii la meesha Walaweyn inay ciidan 2500 ah oo la yiraahdo Allakajeed yaa diidi kara? Oo mid Shabaab ka soo baxsaday iyo mid Sacuudi Carabiya laga soo tarxiilay iyo mid mooryaan ahay iyo mid wax intaas inay isu keeneen, inay isu geeyeen. Da waaye Cabdi Qadiir caadi iska dhig. Waxaan rabaa marka, sow maaha war inaad waxaa xeeriso markaad abaal sheeganayso? Haddee tawatan kulaa wardayaynaan wada dhilla noqon. Dhillada midka labada geni u keenay garashadeedu ku kooban tahay oo dadninnimada ka taqaano, raganimada ka taqaano, garta ka taqaano, cadaaladda iyadoo labadaas geniya u taqaana, laba geni. Marka waa inaan ha abaal sheeganin. Nin kuu abaal galay ha u abaal sheeganin. Halkaasaan uga jeedaa anugu Farmaajo dadkan ula simanahay waa madaxweynahaygii, seedigay waa ka weyn yahay, waa madaxweyne title weeye, madaxweyne abtirsiinyo maaha iyo xili toona. Waana daalim wuxuu maanta ku socdo. Shalayna sax bay ahayd in hawada lasoo xoreeyo, sax bay ahayd markuu lahaa madax ra-iisul wasaare iga fiican baan keenay, waxqabadkiisii aan aragnay. Sax bay ahayd in Gabre dalka laga ceyriyo, sax bay ahayd in wax la dhiso oo haddii lay ku wax wanaagsan la qabto. Qalad laakiin maxaa khalad ah? Kuwii aan la dagaalamaynay baan u tanasulay. Sax maahan, lagumana raaci karo, mana dhici karto oo lama qaadan karo. Shalay haddaad xalaasha ku taageertay, maad xaaraantana ku taageertid? War anigu war macnaheedu maaha xalaal quutuhu inuu xaaraantana ogolaado. Sax maaha, caqlina farayaano ma jiro. Waa in aynu qofku waxa fiican u qabtana qirnaa oo aynaan noqon sida eydii qaylinaysay ee Fiqi Kadabshiir oo kale ee wax allaale wixii la qabtaba diidanaa. Wixii xunna waa inaan diidnaa oon dhahnaa sax ma. Maanta dhibka noogu weyn ayna haystaa muxuu yahay? Wax kasta iyo dulmi kasta oo Farmaajo leeyahay oo aad sheegto, sida lagu agsabta gareeyo ama ay ku meel martahay way adag tahay, aad bay u adag tahay. Sababtuna maxay tahay? Kuwo aan waxa wanaagsan ogolayn oo doofaarra ciyaya ah oo dameero xera ku oodan ah oo uu kamid yahay ninka la yidhahdo, haddii Ilaahay kuu ron yahay, maxaa la yidhahdaa, Yaxya Caamir, iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay sawirkan sabsablaha oo ninkan la yidhahdo muxuu ahaa magaciisa ii sheeg, Doob awrkan iyo wixii baa qaylinaya iyo Xasan Calinuur iyo wax aan sax ahayn iyo wax saxa wixii isku darayaan. Markaasay been bay sheegayaan, dembiye uusan lahayn bay dusha ka saarayaan. Marka dembigiisii iyo mid uusan lahayn marka laysku daro, waxaa isku dhex lumaya oo aan la arkaynin wixii saxda ahaa. Waa ayaan darada inaa haysataa eydaas ama dameerahaas inugu dhex jiraa oo sax iyo wix allaale wuxuu saxna waa khalad bay leeyihiin, wixii xumaana waa xun yihiin bay leeyihiin. Labadii marka laysku daro, annaguna aan khaladkii dalka ku hayay aan ka hadalno, waxaa qarinaya wax kasta oo uu Farmaajo samaynayay oo aan sheegi lahayn. Eydaasaa qarinaysa beenaalayaasha ah oo extra wax. Marka waxaan rabaa, war anigu haddaan run sheegayo iyo haddaan been sheegayo hortaaday taallaa, maaha wax la gacmagacmaynayo. War Farmaajo madaxweynihii Xasan Cali Khayre keena ma yahay?
War ma yidhi ra'iisul wasaare aniga iga fiican baan keenaya? War ciidamadii ma la dhisay? Ma la tirakoobay? War mushaaradooda ma la siiyey? War lacagtii ma loo kordhiyey? War hawadii ma la soo xoreeyey? Ha, yaa inkiri kara? Waa ayo qofka inkiri kartaa? Waaya, war Axmed Madoobe iyo war nimankii odhan jiray waa qaraabanaynaa, ma yiri beebabkii baan ka soo xiray, waana la dagaalamaynaa? Anigoo ma kamid ahaa dadka ku taageersanaa? War maanta ma yiri iyagii baan u tanasulay? Maxay yihiin waxa loogu tanasulaa? Ii sheega. Waa inay waa walxo la garanayo oo la yaqaano wuxuu ugu tanasulay. Waa waxay doonayeen, soo maa? Doonistoodii iyagu waxay doonayeen baan ugu tanasulay. Shalayna maxaan diidanaa? Waxa ay iyagu samaynayaan baan diidanaa, isagoona aan u garab siinaynay. Waxay aan diidanaa buu aqbalay. War maynaan daba socdaaba? Miyaa lagu murmi karaa? Ya mugdu ma baan baan sheegaya inuu yidhi iyagaan u tanasulay? Anigu wax la gacmeeyo iyo caloosha gacanta kagelay iyo luuq wax laga doontay iyo war ma rabo. War anigu inaan run sheegayo, inaan been sheegayo, war waxaa ii markhaatiya madaxweyne Farmaajo baa ii markhaatiya. Ninka raggaahi ninkii dembiga galay buu qudhiisu geliya, ayuu muxuu ahaa dilay ku ron yahay, ayuu u qabsadaa markhaati. Anigoo markhaati isagaan u haystaa. Ma yiri waan u tanaasulay? Qolkaasaan idhi gala, annagoo isku ogeyn inuu naga dhiciyo tuugta uu shalay inugu yiri waxaan ka soo xiray baababkii, aanu ku faraxsan ugu sacabatumayn. Inuu yiri sharci meel inta noo dhigay oo la baasgareeyey oo isagu saxiixay oo faafin rasmiya la geliyey, sharci dastuuriya noqday, in uu noo ilaaliyo inay ahayd. Ma been baan sheegaya oo madaxweynuhu inuu yahay sharci ilaaliyihii dalka? War inuu tuuray ee uu yidhi qolaan irigala, ma been baan sheegaya? Isagoo afkiisa ka yidhi qolaan irigala, markaasay igu yidhahdeen 301, ma been baan ka sheegaya? War markii dambena inuu yidhi 101 baan ka qaatayo iyagaan u tanasulay. Waran madeerayaalow, war madaxweyne Farmaajo afkiisa inuu ka yidhi ma beentayba? Soo isagoo markhaati igaba ah. War anigu mugdi waxba kama doono, war anigu uma dhalan, war anigu ibni xalaal baan ahay, hooyadii lasoo xulay. Xaqiiqdana igu filan, xaqiiqda baa igu filan, waa iska kay agtaartaalla. Sidaas aawadeed waxaan leeyahay yes, doorashada waqtigeeda nin walba jeebkiisa xagguu ku socdaa dalkaygu? Marka dalkaygu waa inuu iib ahaadaa. Dalka waxaa horu mariya siyaasad xalaala waa dalka hor u marisa. Haddii la waayo oo ay noqoto doorasho xildhibaan lasoo gaday, lasoo iibsaday, muxuu dhalayaa? Mas-uul lasoo iibsaday. Dabeetana dalku muxuu noqonayaa? Dal la iibsaday. War dalkaygaa wax walba igala weyn, dalkayguna iib 4 sano socod xagga ku socdaa? Xagguu dalkaygu 4 sano kale ku socdaa? Taasaa aniga iga dana. Laakiin shaatiga wasaqaysan ee Farmaajo ima qoseeyo. Dulmiga beesha Isaaqa lagu hayaahina qof walboo damiir leh oo dhaqan leh oo miyir leh oo Ilaahay taqaana oo Soomaali ah oo gob ah baa diidaysan ogolayn. Marka intaasaan leeyahay, hadalkaygana kusoo gabangabaynayaa. Madaxweyne Farmaajona waxaan ka codsanayaa, war madaxweyne, wax isku fal. War sidani si maahan, war sidani dhaqan maahan, war dalka ha baabi'inin, war dadka ha baabi'inin, war diinta ha ka fogaanin, war cadaalad, war Ilaahay baa risaq bixiye, war isla yaab. Beesha Mareexaan iyo beesha Daaroodna waxaan leeyahay, war Soomaalidu waa qabaa'il qabta, adinku uu dad idin xigaay, oo sidani Isaaq idinkama qabato, oo midnimada ummadda Soomaaliyeed idinkama qabato, oo cadaaladda idinkama qabato, oo Alla ka cabsiga idinkama qabato, oo dhaqanka fiican ee Soomaaliya idinkama qabato. Dadna idinku xishooda, istaaga, kaca, dadka idinkaa qabashadiisa ninkan laho magtiisa idinkaa lehe. Waar adeer, ninkan dee qabta. Ama waxaad tidhaahdaan annaga ninka naga dhashay qabiilkeenna maaha, oo dhaqan Soomaaliyeed oo Soomaalida ka gaar ah nima la imaada. Shalay tanoo kale dalka burburisay, tani waa midnimadeennii. Beesha Isaaq gef baa laga gelayaa. Wallaahi bilaahi baysan reerkan qaban Waxa la yidhaahdo raggiina ma rabee, dumarkiinaan rabaa, diraciina ma rabee, doqonkiinaan rabaa, kan ii ciya baan doonayaa, Guuleed Ababa baan qaadanaya, Cabdi Xaashirna ma rabo, guddiga anaa soo dhisanaya. War waxaanay dadka idinkama qabato oo Isaaq idinkama qabatay, isla yaaba oo rabbigiina ka yaabo ninkan qabta, ama xataa soo baxa oo inta isu soo baxdaan, war walaalayaalow, ummadda la hadla. Beesha Isaaq kuwa alla kajeeda oo iimaan kala oo aan dhaqan lahayn oo aad ogtihiin oo dalkii kala goynayo oo intaa iyagu kala goyntaa ku ceeshaya oo hagbadlayaal ah baa meesha u joogo dhibaato ku haya. Kuwii midnimada doonayana saa in loola dhaqmahay xaq maa, sax maa. Yaan laga qayb qaadanin kuwaasi waxay doonayaan oo kale. Haddii kale yaan la eedaynin. Eedana waa in qabiil yeeshaa ama qof yeeshaa. Marka waxaan leeyahay inta gobta aniga waan la hadlay, inaan gumeedna hadal iiga tegi maayo. Waxayguna waa kala cadli yihiin oo waa kala sifeeyey. Hadda kii hore loo yiri allihii ku abuurtay aad malaindhihii ku arkaa ayaan darana, ayaan darro intaas noogu filaato. Aniguna mar haddaan ka gabiyey go'aygiina ka qaatay, maxaa igaga dhiisha? Gobonimada Soomaaliyeed iyo midnimadu waa mid naga dhexaysa. Farmaajo wuxuu ku socdaana wax la qaadan kara maahan, gef buuna ka gelayaa beesha Isaaq, waana keligiis dadka ay qosayso ay tahay inay wax ka qabtaan, ay wax ka qabtaan wey. Beesha Hawiye waxaa la war ka gadooda oo diida oo ummadda Soomaaliya intay isu tagtaan waxaad tidhahdaan si cad, iyadoon rabshad la gelin, iyadoon dalka dadka lagu kicin, iyadoon wareer la gelin, idinkoon waxaan sida doob iyo dadkan calaaluga ah, dameerahan ciyaya sidoo idinkoon u dhaqmina, intay isu timaadaan oo hilmaadeereeyow, dalkan baarlamaan ma leh, oo dalkani baarlamaan ma leh, oo dalkani maxkamad ma leh, oo dalkani adilay ku roon yahay wax u taliya wax weeye ninkana siduu doona maanta ka yeelaya, oo ra'iisul wasaare bala waa ogtiina baalashlahaasaa meesha jooga iyo waxaan dadahayn. War intaad isu timaadaan, war ninkaa lala hadlo oo hal la keeno beesha Isaaq iyo beesha Hawiye, beesha Daarood isu tagaan iyo Raxan Weyn, war ninkan ha loo sheego runta gefka uu ka gelaya qabiilkan Soomaaliyeed iyo cadaalad xumida. Intaasaan hadalkayga kusoo koobayaa. Khayr baana ummadda reer Soomaaliyeed u rajaynayaa iyo cadaaladda iyo runta oon laga warwareegin, oo hadday ka qaraar tahay wax walba banaanka lasoo dhigo. Shaar tolasho iyo maqaara kala bixis, Isaaqaan maqaarka kala baxaya, markaasaan shaati ka tolanaya aan berri madaxweyne ku noqdo, saxa ma ahan. Cabdi Xaashina waa saxan yahay, Mahdi Ababana Soomaali dhaqankii Xabashida ee ishiga ahaa ee gunnimada ahaa buu wataa, ragna laguma tilmaami karo. Farmaajana xaq uma laha inuu yidhaha raggiina ma rabee, dumarkiina baan rabaa. Isaaqow, sax maaha. Waana mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.